Minister of Education, honorable ministers from federal member states, representatives from the European Union, representatives from the Global Partnership Unit, Global Partnership for Education, members of the Education Sector Committee from Puntland, my fellow UN colleagues, representatives of civil society, and ladies and gentlemen. Indeed, on behalf of the UN family, my colleagues here as well from UN, from WFP and UNHCR, and the entire UN family, it's a great pleasure for me and with great gratitude that I'm able to join you at this fifth joint review on the education sector for Puntland. I think this 5-year review marks a very important milestone for the ministry, and it's a testimony to the leadership of the Ministry of Education and also now the vision of the President of Puntland to really put education at the center of efforts across Puntland. Back in 2018, I had the opportunity to be with some of you here in this very same room for the fourth joint sector review, just around the same time when Puntland successfully was awarded the Global Partnership for Education grant. It has been a pleasure for UNICEF to work closely with the government of Puntland, in particular the Ministry of Education as the grant agent or the managing agent, in collaboration and close collaboration with the European Union and other stakeholders. It's therefore also with great pleasure to understand that today is also marking further enhanced collaboration with GPE, with the testimony of support and additional grants being awarded to the government of Puntland to boost the efforts in the education sector, both in traditional sort of sector support, but also in areas of accelerated funding, focusing also on education in emergencies. And UNICEF and other partners from the UN family is indeed very, very ready to continue to support the Ministry of Education in its further applications of these additional funds. I'm very confident that this new leadership by the President and the new administration will indeed steer the sector forward in the right directions and help to build important human capital across Puntland. Thanks to our consultancy team, I think in the next 2 days we have very important opportunity to look back, to assess progress, and to take stock of our achievements together, to make progress also moving forward, but also to draw important lessons learned to ensure that we, with the government and the entire education sector and the entire group of stakeholders, can enhance our work together and work effectively as we implement the remaining 2 years of the education sector strategic plan, and also ensure that we bridge effectively into the formation of a new 5-year framework starting 2022. So we are very much looking forward to the next few years, and rest assured that we as UNICEF and other parts of the UN system will stand ready to continue to support the efforts of the Ministry of Education and to be behind the vision of the President of Puntland to put education first in his agenda and to build strong capacity of children and young people across Somalia. Thank you once again, Your Excellency Vice President, for being here with us this morning, to the Ministry of Education for your leadership and for convening this very effective joint sector.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, golaha wasiirada, xildhibaanada Puntland, wasiirada saaxiibada ah ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo South West, agaasimaha tacliinta sare ee Puntland, soor ayaan ka booday, agaasimaha tacliinta sare ee Puntland, agaasimayaasha tacliinta ee dowlad goboleedyada dowladda federaalka ah, ka soo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan Deeqbixiyayaasha iyo dhammaan hay-adaha taageera waxbarashada Puntland, shacabweynaha iyo kasoo qaybgalayaasha, dhammaan bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay ka wasaarad waxbarasho ahaan in aad nagala soo qayb gashaan shirka shanaad ee dib u eegista waxbarashada Puntland. Labadii sannadood oo lasoo dhaafay, 18-kii iyo 19-kii. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waxaa sharaf u ah wasaaradda waxbarashada in aad halka kan ka furi doontid shirka kan daqiiqadaha soo socda, oo runtii ah shir muhiim u ah waxbarashada dowladda Puntland. Waa shir dib loogu eegayo labadaas sannadood ee aan soo dhaafnay, wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin, oo wax badan halka aan presentationkii ka aragnay, labada maalmood oo soo socdana aada looga sii doodi doono. Shirweynuhu waa mid sanadla ah buu ahaa. Marka sanadkii hore muu dhicin, labadii sannadood oo hore ma dhicin, duruufo jira awgood. Ilaahay hadda ayuu noo hirgeliyey, noo suurageliyey inuu dhaco. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, sidii halka hadda uu ka sheegayey maayarku, 983 goobood oo maanta loo dareero in wax lagu barto oo Puntland arday gaadhaysa haddii la isku daro 230,000 oo arday. Waxaan u malaynayaa maayarku tiradan hadda hadduu maqlona inay farxad dheeraada usii noqon doonto marka loo eego kuwii uu ka sheekeynayey ee sannadihii lasoo dhaafay. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka soo socda iyo sannadaha soo socda waxbarashada Puntland, hiigsiga iyagu haddii halkudhegayagu uu kaa yahay waxbarasho tayaysan, waxbarasho tayaysan inaan ku baahinno si aan u gaadhno hiigsiga aan leenahay. Haddii uu halkudhegayagu kaa yahay, Puntland waxay u baahan tahay shacab iyo dowlad iyo deeqbixiyayaalba in ay ka dhabeeyaan, annagana nala qaataan halkudhiggaas. Halkan waxaan rabaa inaan fariin yar uga gudbiyo. Waxaan ka hadlaynay waxbarashada Puntland in ay ku tiirsan tahay shacabka Puntland iyo dowladdiisa iyo hay-adaha caalamiga intii badnayd ee halkan inala fadhido. Baaqu wuxuu ku socdaa marka kan aan u malaynayo inay live tahay qurba joogta Puntland. Qurba joogta Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 60% inay Puntland, reer Puntland yihiin. Safarkii aniga aan dabadda ku tegey wuxuu ka mid ahaa tayeynta waxbarashada. Waxaan daah furi doonnaa bisha soo socota ee Febraayo 18-keeda ilaa 20-keeda barnaamij kan la mid ah oo lagu tayeynayo waxbarashada. Barnaamijkaasi waa Ifiye. Ifiye wuxuu ifin doonaa in dhammaan qurba joogta Puntland ee caalamka joogta ay waxbarashada sida hay-adaha caalamiga ah, bulshada reer Puntland, dowladda reer Puntland siday uga qayb qaadan lahaayeen, siday uga qayb qaataan, iyagana doorkoodii inuu halkaa ka muuqan doono. Waxaan ku ballannay, qurbajoogay waa ay maqlaysaan, 10,000 oo kombyuutar inaad keentaan, 220,000 oo arday manhajka wixii loogu daabici lahaana aad keentaan. Contributionkaan idin weydiinay intaas keliya weeye. Waxaan aad iyo aada ugu kalsoonahay shacabka Puntland waxbarashada hadda halka laga qiray ee halkaa gaadhay inay tahay mid ay iyagu ku faani karaan.
Halka ay hadda joogtona keliya aanay wasaaradda waxbarashadu gaadhsiin ee shacabweynaha Puntland iyo dowladdooda iyo deeqbixiyaasha iyagoo kaashanaya ay halkaa gaadhsiiyeen. Waxaan aad iyo ahaad 100% ugu mahadnaqaynaa hay-adaha caalamiga ah ee naga taageeray waxbarashada Puntland, ballanqaad dheeraadana halkan dhammaantood ka bixiyey inay sii wadi doonaan. Annaga waxaa nagu ballanaka wasaaradda waxbarasho ahaan, halka hadda maanta ay joogto oo reer Puntland oo aad ku faanaysaan meel 500% ka fiican inaanu gaadhsiino xilliga aanu joogno, waxbarasho geed iyo guri gaadha, waxbarasho taya leh, waxbarasho dhadhan iyo macno u samaynaysa ummadda Soomaaliyeed, waxbarasho aynu halka faanka hadda aynu hayno mid aynu 500% kaga faanno inaan gaadhsiino waa nagu ballan. Kaadiriinta wasaaradda waxbarashada ee hadda xilliga kan jooga, hadday wasiirro ahaan lahaayeen iyo hadday agaasimaha guud iyo agaasimayaasha ka hooseeya ahaan lahaayeen iyo hadday ahaan lahaayeen howlwadeennada gobollada oo halkan jooga oo sagaalka ah iyo hadday ahaan lahaayeen mucallimiinta reer Puntland, dhammaantood hal goal bay leeyihiin. Halka goal oo ay leeyihiinna waa in aan la helin ilmo Puntland oo waxbarashada dibadda ka jira. Halka ubadka oo ah mustaqbalkii dalka kan wuxuu u baahan yahay inuu helo waxbarashadii uu xaqa u lahaa, inuu helo waxbarasho ku habboon, inuu helo waxbarasho uu caalamka kula tartami karo. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadalladii ku habboonaa ee xagga dowladda kaga aadanaa inuu ina odhan doono madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa howlwadeennadii shirka kan soo abaabulay ee uu tiimkii uu hogaaminayay agaasimaha guud ee hawsha tan la qabtay. Waxaan aada u bogaadinayaa hay-adaha caalamiga ee halkan inala fadhiya ee daneeyey inay shirka kan inaga soo inaga.